Maanta inoo yaallaa waxa weeyaan xeerka xisbiga oo wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey oo ay in badan ku howlanaayeen garyaqaanada xisbigu ay leeyihiin, xisbigu leeyahay, Barkhad Jaamac iyo xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo muddoba soo lafagurayey. Markaa waxaa inoo soo jeedin doonaa oo wax ka beddelkiiyo kaabista soo bandhigi doonaa xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid. Soo dhowo, Xuseen.
Oo kala tilmaamaya qodob walba, qodobkii hore waxa ka nool ee kaga jira iyo waxa meesha ka baxaya iyo waxa ku soo kordhaya ama wixii ka baxay waxa lagu beddelayo. Dabeedna laba qaybood u akhrismaya oo marna sidii hore u akhrismaya, marna sida dambe u akhrismaya. Haddii aynu isnidhaahno sidaa u gala oo marna sidii hore u akhriya, marna sida dambe u akhriya, wakhtigaa inugu dheeraanaya oo ka gayoon mayno. Kolley isbeddelkuna in doora weeyo, wakhti buu qaadanaya. Marka waxaan isku dayayaa inaan akhriyo wixii ereyadii meesha aynu ka saaray, maadaama aa xeerkiina wada haysataan. Marka qodobka la tilmaamo ee faqraddiisana la tilmaamo, faqraddaa wixii laga tiray waan sheegayaa, waxa lagu beddelayna waan sheegayaa, ama cusuboo ku soo kordhay. Markaa sidaasuu akhrisku noqon doonaa insha Allahu, aa ula soconaysaan. Markaa faqrad faqrad baa ula soconaysaan. Wixii ku soo kordha waa la tiray baan odhanayaa, intaasaa la tiray ereyadaas, ereygaa dabadiisa waxaasaa lagu qoray oo lasoo kordhiyey baa ayaa iman doonta, ama intaasoo cusub baa halkaa la soo geliyey baa ayaa iman doonta. Markaa sidaasaa ula kala soconaysaan. Qodobka saddexaad baan ka bilaabi doonaa, faqraddiisa labaad. Waxaa xagga dambe laga raaciyey iyadoo xisbigu ka duulayo qodobka 8aad ee dastuurka. Intaasi xagga dambe unbay faqraddaa ka raacaysaa. Qodobka saddexaad baa weli socda. Faqradda saddexaad, ereyga qaanuunka waxaa lagu beddelay shareecada islaamka hakad dastuurka. Ereyga xorriyadaha waxaa lagu beddelay xorriyadaha aasaasiga, waxaa lagu beddelay xuquuqaha aasaasiga ah iyo xorriyadaha lama taabtaanka ah. Faqradda shanaad ee isla qodobkaa saddexaad, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa xagga dambe laga raaciyey shareecada islaamka. Xeerka qaranka dabadiisana waxaa la raaciyey dhowrayana, dhowrayana. Markaa ereygaa dhowrayana halkaa waa lagu soo kordhiyey, shareecada islaamkana waa lagu soo kordhiyey oo dastuurka dabadeed bay qormaysaa. Qodobka lixaad faqraddiisa afraad, halka codsi qoraal ku qorantay waa xagga dambe laga raaciyey ama af ah. Codsi qoraala marka hore ahaa, ama af ah ayaa ku soo kordhay. Xubinka noqosho waxa lagu beddelay uu ku codsanayo xubinnimada xisbiga. Faqradda lixaad ee isla qodobkaa lixaad, isbeelinkaa qaldan, ereyga sisbi xisbibaa ayay ahayd, sisbi baa qorantay, waa la saxay uun. Faqradda toddobaad ee isla qodobkaa lixaad, halka lacagta waxaa lagu beddelay qaadhaanka. Ereygaa lacagtaa isbedelay, qaadhaan baa lagu beddelay. Qodobka toddobaad ayaa weli socda. Faqradda qodobka saddexaad, qodobka toddobaad, haa, qodobka toddobaad ayaanu bilaabaynaa. Ararta u horraysa qodobkaa toddobaad, madaxda qaranka ee xubinka ah xisbiga Waddani waxaa lagu beddelay xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda xisbiga Waddani, intaasaa lagu beddelay. Faqradda labaad, xubnaha wasiirada ayay ahayd, xubnaha golaha wasiirada ayay markaa noqotay. Golo dhan baa laysku qaaday, golihii oo dhan si laysugu qaado xubinta wasiirada, xubnaha wasiirada halkay ka ahayd Xubnaha golaha wasiirada bay noqonaysaa. Waxaa soo gelaya wasiiru dowlayaashii iyo wasiir ku-xigeenadii iyo wixii kale golaha ku jiro dhan ee xukuumadda Waddani ayaa markaa noqonaysa. Halkaa ka tirsan Waddani bay ahayd, ka tirsan xukuumadda ayaa la soo kordhiyey. Qodobka toddobaad faqraddiisa saddexaad, lacagta qaadhaankaa baa la bedelay. Halkay 700 ka ahayd 280,000 ayaa laga dhigay. Faqradda afraad oo wasiir ku-xigeennada ka hadlaysay, maadaama golihii wasiirada lagu biiriyey wasiir ku-xigeennadii, faqraddaa meeshaa laga saaray. Qodobka 11aad isagana lacagtuun baa la bedelay. Halkay 7,000 ka ahayd ayaa 10,000 laga dhigay. Qodobka sideedaad faqraddiisa saddexaad, laba erey unbaa la soo geliyo xuquuqo isku mid ah. Dhinaca ereygaa dhinaca baa soo gashay, dhinaca doorashada xisbiga halkay ka tahayna doorashada hay-adaha, ereygaa hay-adaha soo kordhay, doorashada hay-adaha xisbiga gudihiisa ereygaa ahayna waa la tiray, meesha waa laga saaray. Xubinta faqradda afraad xagga dambe waxaa laga raaciyey ee xubintu ka tirsan tahay ayuunbaa laga raaciyey, ee xubintu ka tirsan tahay. Qodobka sagaalaad waajibaadka xubnaha weeye. Faqraddiisa saddexaad, hawl galo, ka hawl galo ayay ahayd, waxaana laga hadlayo xubin, xubintuna dhadignimay qaadataa, ka hawl gasho ayuunbaa loo bedelay, ka hawl gasho, si hadalku uu xidhiirsanaado u saxmo. Qodobka 12aad faqrad cusub baa la soo geliyey oo halkii faqradda labaad qaadan doontaa, faqraddii labaadna dib baa loo riixo, saddexaad bay noqonaysaa. Markaa faqraddaa labaadee cusub waxay u qormaysaa: warbaahinta xisbigu waxay noqonaysaa mid u adeegta danta guud iyo danaha dadka Somaliland, iyadoo si caafimaad qabta ugu soo tabinaysa bulshada dhaliilaha xukuumadda, si gaar ahna ugu baahinaysa ummadda qiimaha wadaniyadda iyo wadajirka dhexdooda. Waa faqrad cusuboo kusoo korodhay qodobkaa. Qodobka 12aad oo faqraddii labaad unbaa saddex loo riixay, wax ka beddel yarna waa lagu sameeyey. Halkaa xisbiga ay ahayd xisbigu ayuunbay isu rogaysaa, aadaasaa u isu rogaysaa. Ilaalinaya halka ay ku qoran tahay ka digtoonaanaya ayaa lagu bedelay, ka digtoonaanaya. Lagu daabaco halkay ka taallo ku qorantay ama lagu waa la soo kordhiya, lagu ama lagu baahiyo. Isla markaana halkay ku taallana waa la tiray, isla markaa ama ayaa lagu bedelay ama. Qodobka 15aad laba faqradood baa la isweydaariyey. Sequence baa marka hore taxnaa, shirweynaha ayaa ugu sarreeya hay-adaha xisbiga, golaha dhexe ayaa ku xiga, guddiga fulinta ayaa markaa halkaas soo gashay, hoggaankiina wuu ku siiya halka afraad buu gelayaa. Markaa labadaa guddiga fulinta iyo hoggaanka xisbiga ayuunbaa la isweydaariyey, faqradda saddexaad iyo faqradda afraad ku kala qoran. Qodobka 16aad faqraddiisa saddexaad aada way cusubtahay, waa la soo kordhiyey, waa dadka shirweynaha ka qaybgelaya. Aadu waxay markaa tilmaamaysaa oo faqradda cusuba xubnaha guddiga fulinta iyo xubnaha golaha dhexe ayay noqon doontaa, iyadaa loogu horraysiiyey qodobkaa. B, ereyada loo doorto waxaa lagu bedelay ka tirsan. Aada oo sii noqotay, inta aada imaka inoogu qoran oo sii noqonaysa, sideedaa loo qoray oo loo raray, oo sii unbaa loo raray iyadoo sideeda ah. Iida oo dhiid noqonaysana dhii ahaan unbaa loo raray, xagga dambena waxaa laga raaciyey oo aan cod lahayn, oo aan cod lahayn. Qodobka 16aad xarafka kha waxaa xagga dambe laga raaciyey kadib markay dhegaysato soo jeedinta guddida qabanqaabada, intaasubaa xagga dambe laga raaciyey. Faqradda shanaad muddadii, halkaa muddadii ku qoran xilligii baa loo bedelay, xilligii loo cayimayna waxaa loo bedelay xeerku waajibiyey, Markaa marka la isku daro xilligii xeerku waajibiyey ayay noqonaysaa halkay ka ahayd muddadii loo cayimay. 45 maalmood ka hor halkaa dhammaadka muddadaasina iyana xilligaasi ayay isu beddelaysaa. Soo jeedinaysaa in dib loo dhigo waxa xagga dambe laga raaciyey shirweynaha, in dib loo dhigo maxay shirweynaha ayaa soo kordhay, lagu soo kordhiyey. 90 maalmood halkay ku qoran tahay sanad baa loo bedelay, sanad oo ka bilaabmaysa maalintii loo cayimay halkay ahayd uu xeerku waajibiyey, maalintii uu xeerku waajibiyey in shirku, shirkana waxaa loo bedelay shirweynuhu, maalintii xeerku waajibiyey in shirweynuhu qabsoomo ayay noqonaysaa markaa marka la isku qaado. Qodobka 17aad faqraddiisa ba, guddoomiyaha xisbiga isagoo soo jeedinayo markaad halkaa ka akhrisato fadhi halkay ku qorantahay shir baa loo bedelay, shir ereygaa fadhi guddida fulintu ku ansixiso cod haldheeriya, intaasna xagga dambea laga raaciyey faqraddaa. Halka ay faqradda c waxa kale oo soo jeedin kara saddex meeloodoo laba meelood halkay ku qorantahay intaa waa la tiray, waxaa lagu bedelay afar meeloodoo meel xubnaha golaha dhexe ayay noqonaysa. Markaa halkay saddex meeloodoo saddex meelood ka ahayd afar meeloodoo meel bay marka noqonaysaa. Da halkay 21ku ku qorantay ayuunbaa 45 loo bedelay, 45 maalmood tirada. Qodobka 18aad awoodaha shirweynaha ee ku qoran faqraddiisa koowaad waxaa xagga dambe laga raaciyey waxaa shirweynaha guddoominay waxaa shirweynaha guddoominayaan ilaa laga gaadhayo, ilaa laga dooranayo hoggaanka xisbiga. Waxay shirweynaha guddoominayaan ilaa laga dooranayo hoggaanka xisbiga. Qodobka 18aad oo weli socda faqraddiisa shanaad, halkaa guddoomiyaha dabadiisa waxaa soo galay guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah hakad hoggaanka hoggaamiyaha, guddoomiye ku-xigeen koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, intaana waa la ururiyeyoo guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenno koowaad ilaa shanaad ayuubaa baraakid loo geliyey, koowaad ilaa shanaad. Halkii hadalku nagu dheeran lahaa ee guddoomiye ku-xigeen koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad akhrisku dheeraan lahaa, koowaad ilaa shanaad ayaa lagu soo ururiyey. Xagga dambe waxaa laga raaciyey xubna waxa la tiray sagaal xubnood iyo sagaalka xubnood oo kale ayaa tirmay, xubnaha kale ee hoggaanka ayaa lagu beddelay. Ba faqradda labaad ayuunbaa shanaad loo beddelay ee qodobkan buuxiyeen, xagga dambena waxa laga raaciyey ee ku xusan qodobka 11aad ee xeerka xisbiga ayuu noqonay. Markaa soo kordhay qodobka 11aad ayaa lagu soo kordhiyey. Qodobka 18aad baa weli socda. Taa hore baabay ahayd aynu ka hadlaynay, tanina waa da. Liiska ayaa loogu horraysay halkay xubnaha ka bilaabayeen, liiska xubnaha isu sharaxaya xilalka ku xusan faqradda shanaad ee qodobkan ee intaasaa cusub oo la soo geliyey. Xilalka isu sharaxaya xilalka ku xusan faqradda koowaad ee qodobkan ee ayaa soo kor markaa buuxiya ayuunbaa ka qaadaysaa. Shirguddoonka shirweynaha waxa xagga dambe laga raaciyey isla marka la doorto, isla marka la doorto, waxaana la tiray oo la dooran doono ka hor inta aan shirku furmin. Intaasaa la tiray dambe oo la dooran doono ka hor intaan shirku furmin, waxaana beddeshay isla marka la doorto. 20aad waxaa la tiray qaabka doorashada ee shirweynuhu waa gacantaag, waxaana loo beddelay wuxuu awoodu leeyahay abuurista xilal cusub ayaa loo beddelay.
Waayo intaasi qodob kale inoogu qoran tahay inuu gacantaag yahay codayntu, qodob kale ku qoran tahay. Markaa mar labaad bay marka hore soo noqotay, waynu tiray si aan faqrad cusub soo kordhinna. Intii cusbayda la soo kordhiyay baynu faqraddaa kaga faaidaysanay nambarkeeda. Qodobka 19aad faqraddiisa koowaad, qabsoomay ayaa lagu bedelay, waxaa lagu bedelay xidhmay. Qabsoomay waa la tiray, xidhmay uunbaa lagu bedelay. Faqradda labaad, 671 xubnood halkii tirada golaha dhexe ay ka ahayd waa la tiray. Intaa waxaa lagu bedelay 371 xubnood, 371 xubnood. Qodobka 19aad, Somaliland markaad gaadho inta ka dambaysa oo uu soo xulayo waa la tiray, oo uu soo xulayo waxaana lagu bedelay waxaana soo jeedinaya guddoomiyaha xisbiga iyo guddida qabanqaabada. Isaga oo halkaa waynu bedelay, waayo xubin baa laga, qof baa laga hadlayay. Iyaga oo waa xubnaha guddiga oo jamac ah, iyaga oo baa intaana lagu bedelay. Halkay ka ahayd isaga oo mufradka ahayd jamac baa loo bedelay, iyaga oo un bay noqotay. Qodobka 19aad faqraddiisa afraad, iyadoo sideedaasa xagga dambe waxa laga raaciyey waxaana tixgelin la siinayaa bulshada tabashada qabta, waxaana tixgelin la siinayaa bulshada tabashada qabta. Qodobka lixaad oo saamiga gobollada ka hadlaya, isagoo sidiisaa u qoran xagga dambe waxaa laga raaciyey kadib marka uu dhegaysto soo jeedinta guddida qabanqaabada, kadib marka uu dhegaysto soo jeedinta guddiga qabanqaabada. Qodobka 19aad laynkiisa saddexaad, la kordhiyo halkay ku qoran tahay la kordhiyadaa waa la tiray, wax laga bedelo ayaa loo bedelay, waayo wax laga bedeladu kordhinaya dhimisba way noqonaysaa, la kordhiyo un maaha. Markaa wax laga bedelo ayaa lagu bedelay. Guddoomiyaha halkay ku qorantahay markaad hore u socoto laynka shanaad waxaa lagu bedelay hoggaanka xisbiga, hoggaanka xisbiga. Qodobka 20aad faqraddiisa labaad, musharaxiinta haddii ay halkaa waxaa la soo geliyey uun musharaxiinta haddii ay waa musharaxiinta madaxweynaha ayay markaa noqonaysaa. Markaad hore u socoto laynka saddexaad, waxay si toos ah uga qayb gelayaan doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland sida ku cad qodobka 88aad ee faqraddiisa labaad ee dastuurka qaranka. Intaa waa la tiray, intaa waa la tiray. Waxay si toosa uga qayb gelayaan doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland sida ku cad qodobka 88aad faqradda labaad ee dastuurka qaranka. Waxaana loo bedelay waxay xaq u leeyihiin inay mar labaad isu sharaxaan doorashada madaxtooyada si waafaqsan qodobka 27aad faqraddiisa labaad ee xeerka doorashada madaxtooyada iyo golayaasha degaanka, xeer lambar 20 2001. Qodobka 21aad, taytalka waxaa laga saaray guddida, taytalka waxaa laga saaray guddida, waxaana lagu bedelay shirguddoonka. Guddida waxaa lagu bedelay shirguddoonka. Faqraddiisa koowaad guddidiibu ayuu ka bilaabay. Guddidu muddada muddaxileedka guddidu, muddaxileedku shirguddoonka ayay noqonaysaa markaa golaha dhexe. Halka shan ay ku qoran tahay dabadeed, waxaana lagu dooranayaa shirweynaha gacantaag ah. Intaana waa la tiray, waxaa lagu bedelay waxaana qaab gacantaag ah ku doortaa shirweynaha xisbiga. Faqradda sagaalaad, waxay ka qayb galaan, intaa bilowgaasaa la tiray, waxay ka qayb galaan waa la tiray, waxaa lagu bedelay guddoomiyaha golaha dhexe waxa uu ka qayb gelayaa, intaasaa lagu bedelay. Faqradda 22aad, kalfadhiga golaha dhexe ee caadiga ah, halkay aan ku qorantahay Xarafka A, guddoomiyaha xisbigu marka uu la tashaday, halkaa la tashado ayaa lagu bedelay la tashado. Hogaamiyahana waxaa lagu bedelay hoggaanka xisbiga. Hoggaanka xisbiga waxaa la soo kordhiyey, waxaana cod haldheeri ah ku oggolaanaya guddida fulinta. Xarafkii C ahaa marka hore oo imaka ba noqonaya, guddida fulintu oo ku oggolaanaysa cod kala badh iyo hal, absolute majority. Intaa waa la tiray, waxaa lagu beddelay afar meeloodoo meel guddiga fulinta, iyadoo guddida fulintu ku oggolaanayso cod haldheeri ah. Intaasaa lagu beddelay. Qodobka 22aad baa weli inoo socda. Faqradda B oo imaka C isu beddelaysa, golaha dhexe ku soo jeedinayo saddex meelood oo laba meelood halkay qoran tahay waa la tiray. Intaas saddex ku soo jeedinaya saddex meelood oo laba meelood, waxaana loo bedelay afar meelood meel ayaa loo bedelay. Waa la khafiifiyey. Tirada xubnihiisa qoraal ahaan ku soo jeediya una soo gudbiya hoggaanka xisbiga iyo shirguddoonka golaha dhexe, kaas oo ay waajib ku tahay inay soo jeedintan sideeda u fuliyaan. Intaa qodobka ka dambaysa waa la tiray ee ah waxaana fadhiga lagu qabanayaa muddo aan ka badnayn 30 maalmood. Intaa waa laga tiray. Qodob kalaa muddada lagu qabanayo sheegaya. Qodobka 22aad faqraddiisa shanaad waxaa xagga dambe laga raaciyey laga bilaabo maalintii qabashadiisa la go'aamiyey, laga bilaabo maalintii qabashadiisa la go'aamiyey, waxaana warbaahinta lagu baahinayaa 30 maalmood gudahood ka hor maalinta la qabanayo. Intaasaa lagu bedelay intaa hore la tiray. Qodobka 23aad faqraddiisa labaad waxaa xagga dambe laga raaciyey ee xisbiga ee ugu soo xiga taariikhda ay qabsoomayso doorashada madaxtooyadu. Intaasaa faqraddaa xagga dambe laga raaciyey ee xisbiga. Markaa golaha dhexa laga hadlaya, golaha dhexe ee xisbiga ee ugu soo xiga taariikhda ay qabsoomayso doorashada madaxtooyadu. Qodobka 23aad faqraddiisa shanaad, haddii madaxweynuhu, intaa waa la tiray, haddii madaxweynuhu waa la tiray, waxay noqotay markaa musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbigu. Intaasaa bedeshay. Haddii madaxweynuhudii waa la tiray, waxaa beddelaysaa musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbigu ku guulaysan waayaan ayay ahayd, waa la tiray. Ku guulaysan waayaan taa waxaa lagu bedelay waxay isu sharixi karaan tartanka doorasho. Madaxweynenimo waa la tiray, madaxtooyada ayay isu beddeshay ugu badnaan laba jeer, ugu badnaan laba jeer, madaxtooyada ugu badnaan laba jeer. Qodobka 23aad faqraddiisa lixaad, cod dheeraad ah yeelanaya, laynka saddexaad buu ka bilaabmayaa halka ugu dambaysa ilaa ka afraad buu u gudbayaa. Cod dheeraad ah yeelanaya waa la tiray. Intaa waxaa lagu bedelay musharaxnimada ku guulaysanaya musharaxa uu u codeeyo guddoomiyuhu. Markaa way sii qoray, uu u codeeyo guddoomiyaha shirku ayay markaa noqonaysaa, oo isagu mar walbale uun codka kala saarista tartamayaasha codadkoodu isleekaadaan. Halkii uu laba cod ka yeelan lahaa, mar quruu codaynaya oo waa markay isleekaadaan codadku, markaasuu codka kala saarista uu yeelanaya guddoomiyaha shirka golaha dhexe. Qodobka 26aad howlaha guddiga fulinta weeye. Xeerka halkay ku qoran tahay waxaa lagu bedelay amarada iyo tilmaamaha, amarada iyo tilmaamaha.
Qodobka 26aad faqraddiisa shanaad, halka ay ku qorantay laynka saddexaad, guddoomiyaha xisbiga inta ka dambaysa koomada ah, haddii uu maqan yahayna guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah, halka haddii uu maqan yahayna hogaamiyaha, intaasaa la soo dhexgeliyey oo halkaa gelaysa guddoomiyaha dabadiisa. Qodobka 26aad faqraddiisa lixaad, haddii xaalad deg deg ay timaaddo, waxaa la soo dhexgeliyay halkaa waxaadaa dabadeeda guddida fulinta isugu yeedhaya bay ahayd, sideeday u qoran tahay, isugu yeedhayo guddoomiyaha ama amada inta ka dambaysa in ka badan kala badh, in ka badan kala badh ayaa la beddelay, saddex meelood meel ayaa lagu beddelay xubnaha guddiga fulinta oo qoraal kaga codsada guddoomiyaha, taasoo waajib ku ah guddoomiyaha inuu ku fuliyo 10 cisho gudahood. Hore usii qoray markaa inuu ku fuliyadaasaa ilaa inuu ku fuliyadaasaa la soo kordhiyey. Qodobka 26aad faqraddiisa toddobaad, la tashanaya halkay ku taallo waa laynka shanaad halka u dambaysa, la tashanaya ayaa loo qoray la tashaday, la tashaday madaxda xisbiga dabadeeda gobollada ku qoranna, gobollada iyo degmooyinka waxaa loo bedelay heer qaran, heer gobol iyo heer degmo ee dalka ayay markaa noqonaysaa. Qodobka 28aad, xilalka xoghayayaasha xisbiga faqraddiisa koowaad halkay ku qorantay laynka saddexaad, golaha dhexaadka labaad ku dhammaadaa ka saddexaad markaa iyo xubnaha kale ayuubaa golaha dhexe dabadeeda la soo geliyay, iyo xubnaha kale ee xisbiga ayay noqonaysaa. Xagga dambe faqraddaa waxaa laga raaciyey iyadoo sideedaa u dhammaatay ee la xidhiidha arrimaha ay kala qaabilsan yihiin, ee la xidhiidha arrimaha ay kala qaabilsan yihiin. Waxaa la tiray in kale oo ka sii dambaysa, waxaana xogayayaashu ka kooban yihiin halkay ku qoran tahay ayaa waxaa loo bedelay tirada xogayayaashu kama badan karto 21 xubnood, waxaana la magacaabayaa hadba inta looga baahdo. Qodobka 28aad faqraddiisa koowaad, xoghaye ku-xigeenka guud halkay ku qoran tahay xoghaye ku-xigeenka guud waxaa loo bedelay ku-xigeenka xoghayaha guud, ku-xigeenka xoghayaha guud. Qodobka 30aad, awoodaha guddoomiyaha faqraddaa 16aad waa la tiray gebigeedaba. Markaa 16aad in cusub u badan ayaa la soo kordhiyey oo sidan u qormaysa: haddii ay 4ta sannadood ee hore muddaxileedka guddoomiyaha ay jagada guddoomiyaha xisbigu ku bannaanaato geeri ku timi, iscasilaad ama xilgudasho la'aan ama xilka ama xilgudankani waa ku timid caafimaad darro, waxaa xilka ku-meelgaadh ahaan ula wareegaya guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah. Waxaa markaa in hore oo kii hore ka nool ayaa sii raacaysa inta shirweyne aan caadi ahayni ka qabsoomayo muddo 3 bilooda ayuu ku-meelgaadh ahaan usii haynaya. Haddiise baa markaa sentence cusub ka bilaabmay, haddiise xaaladda faqraddan ku xusanay ku timaado guddoomiyaha sanadka ugu dambeeya muddaxileedkiisa, waxaa xilka la wareegaya haynayana guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah inta laga gaadhayo shirweynaha caadiga ah, inta laga gaadhayo shirweynaha caadiga ah. Waa sanadka u dambeeya haddii xaaladdaas timaado oo aan laba shirweyne la qabsoomi karayn, mid aan caadi ahayn iyo mid caadi yihi, ayaa loo daayey ka caadiga ahun in haddii muddadaasi ay sanadka iyo wax ka yar noqoto in ka caadigaa lala sugo. Qodobka 37aad faqraddiisa koowaad a Saddex meeloodow meel xubnaha golaha dhexe ayaa ku taallay. Golaha dhexe waa la tiray, waxaa lagu bedelay guddiga fulinta. Taasina intaasaa isbeddel ku dhacay. Qodobka 37aad, go'aanka xilka qaadista waxaa gaadhaya halkay ku qoran tahay guddiga fulinta. Waxaa la soo kordhiyo lagu sii daba qoray kadib markay eegaan qodobka 10aad ee xeerkan, kadib markay eegaan qodobka 10aad ee xeerkan. Inta kale qodobkuna sideedii bay ahaanaysaa. Faqradda inta kale ee faqraddaasi sideedii. Xogayaha maaliyaddu wuxuu saddexdii biloodba mar siinayaa guddida fulinta warbixinta iyo xisaab xidhka ku xusan faqradda shanaad ee qodobkan. Wuxuu saddexdii biloodba xogayaha maaliyaddu wuxuu saddexdii biloodba mar siinayaa guddida fulinta warbixinta iyo xisaab xidhka ku xusan faqradda shanaad ee qodobkan. Intaasay ku dhammaatay. Wabilaahi towfiiq.